Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu ansixiyey sharciga duulista iyo hawada Soomaaliya. Sharcigan ayaa mari doona habkii loogu talagalay inay maraan sharciyada kale oo u gudbi doona golaha baarlamaanka iyo sharci dejinta, iyadoo kama dambaystana uu madaxweynuhu saxiixi doono. Intii uu shirkaasi socday ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaalihii lagaga wada hadlay hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga oo isagana loo ballansan yahay in Khamiista dambe la ansixiyo. Waxa ay wasiiradu si adag uga hadleen arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka. Markii shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Madax Xasan Cali Khayre hogaaminayay ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey sharciga duulista iyo hawada ayaa lagu ansixiyey. Sharcigaasoo mari doona kadib loo gudbi doona baarlamaanka iyo golihii, maxaan ku rahdaa, sharci dejinta iyo aqalkii sare, kadibna uu madaxweynuhu saxiixi doono. Waxaa la keenay hindise sharciyeedka dembiyada kufsiga oo isagana Khamiista dambe lagu ballansan yahay in la ansixin doono.
Sadaam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.